Dowladda Soomaaliya waxay ku socotay caafimaad uskaga iyo gidaafadda ay maanta dhex socoto. Waxaa laga sheekeyn doonaa iyaa burburiyey dowladdii Soomaaliya markii labaad. Wallaahi wabilaahi watallaahi way dhamaatay.
Wallahi thumma wallahi.
Suma wallahi waxay ku bedelatay imika hadalkii laga lahaa un in Xasan laga yaraado imika. Ma aragtay gabadh yar oo waddanka u dhalatay Maraykanka oo arrinta qisa isku casishay oo xisbiga Dimuqraadka ka mid ahayd? Markay is casilaysa maxay soo qortay? Damiirkayga qaadan waayo arrintaas. Walidaalika waxaan maalin dhaweyta aan qoray laba shay oo inay muhiim u yihiin ummadaha horumarka gaadhaya. Waxaa loo yaqaanaa althaqaafa aldastuuriya amba alqaanuuniya iyo alwacyi dastuuri amba alwacyi alqaanuuni. Maxay ka dhigtay thaqaafa qaanuuniya amba thaqaafa dastuuriya?
Gartay.
Waxay dadku waa inay yeeshaan culture dastuur amba culture xeer. Waa inay dadkeenu xeer ahaan culture yeeshaan.
Dhaqan ahaan, haa.
Labo, waa inaa yeelatid wacyi, aqoon, waxaa xaq u leedahay, wax xaq u lahayn. Gabadhaa yar waxay ku leedahay, waa gabadh yar, waa ina yar oo daa yar, dhowr iyo 30 jir weeyaan. Waxay tiri damiirkayga uu isiin waayey inaa hubka lagu leynayo dadka masaakiinta in laga qaado halkan oon dowladda kasii badahaado. Qofka damiirkiisu siinayo dastuur dhan la liqayo inuu daawada, ka waran?
Haddana baarlamaan ah.
Haddana baarlamaan ah ama wasiira oo kule waxaan u fadhiyaa meesha kursigayga dee. Dastuurku marka maxaa la dhahdaa? Muxuu yahay dastuurku? Maxaa dastuurkii horumaraysaa? Dastuurku waa maxay? Dastuurku waxa weeyaan waa ogolaansho shacbi oo ay ogolaadeen, waa isku heshiiyeen inay dowladdoodu saa u ekaato.
Wada ogolaansho
Tani maaha tii maaha tani. Tani waa tii laga sameeyey markuu dhintay Xaafid al-Asad. Bashaar al-Asad wuxuu ahaa 39 jir. Dastuurku wuxuu qorayay 40 iyo sanad, 41 sano ninka jira ayaa madaxweyne noqon karaya.
41 sano.
Baarlamankii baa isku yimid si deg dega, waxay ku bedileen 10 daqiiqo, 10 minute.
Say ugu aadiyaan Bashaar.
Isagay lekiisiiyeen shaarki, isagoo toleen.
Oo 2 sano uga dhimanta.
Oo 2 sano uga dhiman tahay, isagaa la labraya. Walidaalika nin mufakira oo Suuriya oo France jaamacad Sorbonne ka dhiga wuxuu yihi waxaan u dagaalamaynay in dastuurka la hagaajiyo Suuriya 40 sano, waxaana lagu bedelay 10 daqiiqadood. Marka nin la yidhaahdo Doctor Nathan Barwan oo Maraykan ah wuxuu qoray kitaab la yidhahda Dasaatiir min Waraq, wuxuuna qoray buug la yidhahda Dasaatiir fi Caalam Ghayr Dastuuri. Dastuuraa la dejinayaa duni aanan dastuur lahayn, duni aan caqli dastuurba lahayn. Marka ay iminka hadlayaan dadku waxay ku leeyihin waa banaanbax baa laga sameeyey Xamar si dastuurka loo taageero isbedelkiisa. Dadka Faarax Macalin maxaa ninkii maxaa ninkii oo maaragtay wasiirka tacliinta ee Soomaaliya ah muxuu yahay maaragtay?
Cabdiqaadir Faarax.
Ayaa soo saaray ardaydii. Dadkii waxay sitaan dariiskii, waxay sitaan ardaynimada dadka mudaharaadaya.
Waa arday la soo saaray.
Waa systemkii shuuciyadda weeyaan, communismigii wey. Marka inaad arday aad iskoolada ka soo saartid oo tirahdid mudaharaad baa ka dhacay oo ciidankii hor socdaan misiga tumayaan, waxaasi maaha mudaharaad lagu taageerayo in dastuurka la bedelo. Dastuurka shacbi baa leh, maaha koox ma leh, Damjadiid ma leh dastuurka, dowladda koox yaroo ku jirtahay ma leh, reer ma leh, fariiq ma leh. Dastuurku waa itifaaqiya shacbiya. Waa inay ummaddu ogolaata min tarafi Soomaali ilaa tarafi Soomaali. Dadku waa inay ogolaadaan, dadkii matalaya xaqiiqadaha waa inay joogaan. Marka dastuurkani waxa weeyaan, maalin hore halkan waxaan ku idhi, waan ku celinayaa, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu u arkaa dowladdu inay tahay sharikad. Sharikadii buu iminka xeeraysanaya, xeer sharikadii buu xeer u samaysanaya isaga la eg.
Ereygaas markii hore aan samaynay interviewga ee aad saas oo kale tiri, way ka xanaaqeen. Hadda laftirkeedana inay ka xanaaqi doonaan baa laga yaabaa, laakiin Faarax Cabdiqaadirka aad sheegtay laftirkiisa hadda wasiirka tacliinta ah, waxaa isaga laftirkiisa laga shanqarinayaa si arrintan loo hirgeliyo u socoto in loo bedeli rabo mar dhow wasiirka dastuurka.
Maxaa marka ujeedadu marka maxay tahay?
Maxay tahay dantay leeyihin?
Danta ay leeyihiin waxa weeyaan in la sameeyo dowlad inta uu nool yahay Xasan Sheekh madaxweyne ka noqdo sida Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele.
Oo uusan dhicinba.
Uu dhicinbaba, lianna Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele saddexdii talo uu soo siiyey laba uu dhameeyey, xabad saddexaad baa hadhay. Labada uu dhameeyey waxay ahayd dowladda ma xakumi kartid haddaad lacag yeelan weydid.
Oh, so save some money.
Dowladda ma xakumi kari weydid haddaad dadkaaga, reerkaaga dowladda meel waloo lacag taalla u dhiibi weydid.
Kuwa kugu xiga adiga.
Kuwa kugu xiga. Labadii uu sameeyey.
Marka waxaa u hadhay xabadda saddexaad, wuxuu yidhi dowladda ma xukumi kari weydid haddaa yeelan weydid damac xukun oo xoog badan. Tii saddexaad buu ku dadaalay asagu. Marka talooyinka uu siiyey isagii Muuse Biixi markii hore, inkastay Muuse Biixi iskhilaafeen, talooyinka uu markii hore siiyey saabix intaba uu siiyaba gobolka oo dhan oo casharadu ka dhigo Ismaaciil Cumar Geele waa saas weeyaan. Marka taas waa midaas. Waxaa dili doona waxayaan waa dastuur loo talanayo dowlad dad ay leeyihiin, maaha dowlad ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Marka aniga markaa iga tiri waa laga cadhoon doonaa, wax weeyaan waxaan kuu sheegayaa dadku waxaa la dhahdaa alrajulu bimawaaqifihi laa biaqwaalihi. Qofku waa inuu mowqif nolosha ka yeesho, maaha inuu hadlo un. Waa inaa mowqif sajishid weeyaan taariikhda. Aniga markaa mowqifka aan sajilayo waxa weeyaan maanta dowladda Soomaaliya waxay ku socotay caafimaad, uskaga iyo gidaafadda ay maanta dhex socoto. Waxaa laga sheekeyn doonaa iyaa burburiyey dowladdii Soomaaliya markii labaad, iyaa burburiyey. Marka waxaa burburiyey waa ninkaas weeyaan iyo wixii la shaqeynaya.
Dadka qayb kamida waxay odorosayaan oo weliba siyaasadda Soomaaliya ku dhex jiro in Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiisan kadib dowladda Soomaaliya aysanba ka dambeyn doonin oo xoog leh ama fiican. See u aragtaa arrintaas?
Suurtagal wey, maxaa yeelay caqliyadda lagu fikirayo caqliyatu dawla maaha, waa caqliyatu tijaara, waa caqliyadda ay ku fikiraan madaxda carabtu. Waxaa la dhahdaa jirada ugu weyn ee dowlad ku dhacdo waa maxay? Aljamcu bayna asarwati wa sulta. Haddii aad sultada iyo sarwada isu keentid, dowladda waa u dhamaatay. Walidaalika waxaa yaab leh waxa weeyaan dowladdii ugu horeysay kala qaada maamulka iyo sarwada, awood maaragtay xoolaha, Hantida kala qaada ayaa ahayd, ma taqaanaa?
hoggaanka iyo hantida.
Waa dowladda islaamka. Ayaantii Abubakar la doortay, kitaabka Alamwaal Abi Cubayda maarata raximahullah wuxuu idhahdaa waa cajiib. Maalintii Abubakar la doortay subaxnimadii Abubakar hurdaduu ka soo toosay, salaadiisii buu soo tukaday, dharkiisii buu soo xidhay, wuxuu lahaa bakhaar iyo meel maaragtay dukaana uu ku soofay, halkii buu kacay. Waxaa ku hor yimid Cali iyo Cumar, waxay ka yidhahdeen hagee u socotaa adoo lagaa dhigay khaliifat almuslimiin? Hagga dhacu ku sitaa dharkii uu iibinayay. Wuxuu yihi waxaan ku socdaa macdaarkaygii. Waxay dhahdeen waqad asbaxta khaliifata almuslimiin, ma adigoo noqday hogaamiyaha muslimiinta yaa suuqa tagaysaa? Wuxuu yihi wa ayna asrafu ciyaali, hageen ciyaalkeyga ka masruufayaa? Fadhiisay ka yidhahdeen dowlad islaamaa xakuntaa, mushaarkaaga lagu qoraya. Uu fadhiistay, way fadhiisteen, waxay u soo gooyeen wuxuu cuni lahaa xajiilaalka, xagaaga, dharkuu xidhan lahaa, noloshiisii o dhan ayaa la xadiday. Marka culimmadu maxay ka soo saareen? Waxay idhahdeen ninka madaxweynaha hadduu suuqa kula tartamo dadka baayac mushtarka, dadka baayac mushtarka wax ka gadanaya.
Asaa la wadaadaya.
Waxa ugu weyn ee wax gadatana waa dowladda. Tamar socotaa akbar iminka Maraykanka iyaa bixiya qandaraasyada ugu waaweyn?
Dowladda.
Dowladdaa bixisa. Haddii uu yidhahdo madaxweyne Biden anaa shirkad le ka waran, isagaa wada qaadanaya.
Waa conflict of interest.
Waa kaas. Marka Dana ishardinaya.
dana ishardinaya.
Marka mushkiladda ugu weyn ee ka dhacda waxa weeyaan waxaa la dastuuriyeynayaa ya xadista dowladda la xadayo iyo in dowladda la yeesho yaa la dastuuriyeynaya, waa la xeereynayaa. Walidaalika saas buu qorayaa ninka la dhahdaa Nathan Barwan, dasaatiir fi caalamin gayra dastuuriyin. Waxaa jira dasaatiir loo qorayo caalam aanan ahayn gayra dastuuriya, constitutional ahayn. Marka annagoo caalamkeenu waa gayra dastuuri.
Qaanuunka maadaama aad si fiican sheekha ugu takhasustay qaanuuniyan, waxyaabahaas kale waxaa la dhahaa conflict of interest, in aad boosaskaas xayirato si aad u hunguri geliso baarlamaanka, si adiga dantaada ay kugu codeeyaan, ayagoo ka dhur sugaya in booskaas ayaga loo magacaabo, ballanqaad beenahoo lagu dul wareejiyey.
Ma aragtay gabadh yar oo waddanka u dhalatay Maraykanka oo arrinta qisa isku casishay oo xisbiga Dimuqraadka ka mid ahayd? Markay is casilaysa maxay soo qortay? Damiirkayga qaadan waayo arrintaas. Walidaalika waxaan maalin dhaweyta aan qoray laba shay oo inay muhiim u yihiin ummadaha horumarka gaadhaya. Waxaa loo yaqaanaa althaqaafa aldastuuriya amba alqaanuuniya iyo alwacyi dastuuri amba alwacyi alqaanuuni. Maxay ka dhigtay thaqaafa qaanuuniya amba thaqaafa dastuuriya?
Gartay.
Waxay dadku waa inay yeeshaan culture dastuur amba culture xeer. Waa inay dadkeenu xeer ahaan culture yeeshaan.
Dhaqan ahaan, haa.
Labo, waa inaa yeelatid wacyi, aqoon, waxaa xaq u leedahay, wax xaq u lahayn. Gabadhaa yar waxay ku leedahay, waa gabadh yar, waa ina yar oo daa yar.
Dhowr iyo 30 jir weeyaan. Waxay tiri damiirkayga uu isiin waayey inaa hubka lagu leynayo dadka masaakiinta in laga qaado halkan oon dowladda kasii badahado. Qofka damiirkiisu siinayo dastuur dhan la liqayo inuu daawada ka waran?
Haddana baarlamaan ah.
Haddana baarlamaan ah ama wasiira oo kule waxaan u fadhiyaa meesha kursigayga dee. Marka waa meel loo soo shaqo tagay, meel laga shaqeynay maaha.
Waa cajiib, sheekhana. Arrintaas waxaaba kasii yaab leh hadda, haddii taa ay yaab leedahay, ee khilaafaadkii siyaasiga ahaa ee siyaasadeed ee Soomaalida dhex ooli jiray wuxuu qaadanayaa qaab qabiil sida muuqato. Waay sabab maxaa arrintaas sababaya?
Waxa sababaya waxa weeyaan horta dowladda Soomaaliya siday u dhisan tahay baa qabiila. In laga kor kaco oo kor loo korana kor loo kacana lama rabo. Qabiilku waa daahira ijtimaaciya. Annaka Ilahay baa naga dhigay qabiilo Soomaalida amba dadka Geeska Afrika ku nool amba dadka Afrikaanka ah, Carabtu waa reero weyaan. Laakiin qabiilkan dowladda weligeed laguma saleeyo, weligeed dowladda moderniga laguma saleyn karo. Waa dab iyo gaas la istaafsiinay weyaan. Mushkiladii ina dumisay baan weli hadda kusii shaqeynaa. Marka taas waa midaas weyaan. Midda labaad aadka waanu la yaabay waxaa kamid a arrinta Soomaaliya waxa weeyaan shalay toole dhammaantood mucaaradku intay isku yimaadeen bay lahaayeen guriga soo dhaaf, iyay ka lahaayeen.
Madaxweyne Farmaajo.
Farmaajo ka lahaayeen. Dadku markaa waxay taswiiri jireen inay lix nin oo isku reera inay nin ka duwan reer ahaan ay leeyihiin ka soo baxa guriga. Bal waxay isticmaalayeen kelmada cajiiba. Waxaa kamid ah kelmada la isticmaalaya ya xamar adu ma lihid. Nin baa markuu soo tiriyey hebel iyo hebel iyo hebel, hebelow maxaad sugaysaa buuri, adaa lagu sugayaa, maxaad sugaysaa? Camree Muqdisho hata adigu ma jecel magacdii aan sheego.
Macnaha marti baa ku tahay meeshaan.
Marka ninkani marti buu ku yahay markaa lahaa. Okay, waxa yaab le waxa weeyaan maanta waxaa ku jiray markii dambe oo kusoo biiray ninka la idhaahdo Deni. Deni oo kusoo biiray mucaarad Axmed iyo rag badan marka ay kusoo biirayeen ama hoosa ka shaqeeyaan. Waxa yaab leh waxa weeyaan acdaau amis asdiqaau lyowm, laakiin siyaasadda way keentaa saas, laakiin siyaasadda waa inay akhlaaq yeelato marka qaarkood.
Oo aad dadka ixtiraamto.
Akhlaaq waa inay yeelato.
Taageeri jirto.
Ha, wallaahi wabilaahi watallaahi way dhamaatay.
Wallahi thumma wallahi.
Suma wallahi waxay ku bedelatay imika hadalkii laga lahaa un in Xasan laga yidhahdo imika. Arrintaas markuu taxliiliyey ninka la dhahdo Farmaajo, wuxuu yihi hadday dowladdu say u socoto usii socoto, nin walbaba wuxuu tegi doonaa Tuuladii uu ku dhashay.
Tuuladiisa.
Macnaha markii Maxamed Siyaad Barre la riday, nin walba tuuladiisii buu tagay.
Macnaha 91kii.
Waxaa lagu yani macnaha halkii laga soo dhaqaaqay yaa lagu laami doonaa weyaan. Arrintan muxuu leeyahay madaxweynuhu hore?
Hadalkaas waa hadal weyn. Madaxweyne hore oo arrinta siyaasaddana ka warqaba in badanna fiirinaya inuu saas dhaho waa hadal weyn. Muxuu leeyahay?
Kadib markuu taxliil sameeyey uu yihi waxaan geli doonaa maaragtay toddoba banka maxaa dhahdaa majlis amniga yaana la gelin doonaa. Waa haddiina laga naxayo buuri, haddii kalena taa waa nasa kendi doonaaba. Maxaa yeelay dadku waxay fahansaneen siyaasa alcaalamiya iminka Africa uma soo jeedo, Maraykan Africa uma soo jeedo, Gaza la xalin kari layahay.
Iyo Ukraine.
Iyo Ukraine. Marka adiga laguma soo jeedo, haddaa adigu isxallin weydid, nin oran doona Soomaaliya dhibaata ka socotay ha loo gurmado ma jirayo. Marka maxaa imid doontaa? Dadku waa qabaayil dee, waxa lagu reer lagu noqon doonaa. Taasuu isagu madaxweynuhu ka hadlay arkaya.
Marka markuu Saas lahaa miyuu ka naxsanaa mise wuu ku faraxsanaayo wuxuu eegayay liidashada Xasan?
Ani waxay la tahay horta siyaasiyan inuu Xasan u jabo uu ku farxsan yahay, laakiin marka la idhaahdo qof dee damiirana waddankiisu inuu halkaa gaadho Uu ka naxsan yahay.
Wuu ka naxsan. Waa labadaba.
Labadii marka way tahay.